Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xasarada gobolka Bariga Dhexe run ahaantii waxaa moodaa in habeen walba oo lisleeyahay waa ay degi doontaa in cid cusub ay baasiin kusii shubayso. Madaxweyne Donald Trump waxa uu 48 saac uu u qabtay Iiraan, isagoo amar ku siiyey in Marinka Hormuz sida ugu dhaqsiyaha badan ay u furaan. Haddii ay furi waayaanna, ilahoodii dhaqaalaha, gaar ahaan saldhigyada gaaska iyo batroolka laga soo saaro, dhammaantood dhulka ay dhigi doonaan. Arrinkaas waxay noqotay xasarad cusub oo hadda dagaalka gobolka Bariga Dhexe weji cusub u jiidaysa. Runtii Iiraan yacni tan ilaa ay maalinkii shalay diyaar garow aan horay loo arag ayay wadaa, iyadoo run ahaantii guud ahaanba Israa'iil la arkayo dadkii deganaa dhammaantood sidii ay ugu baxsan lahaayeen falkeeda ay galeen, iyagoo ka cabsi qaba hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump iyo madax adeega Iiraan inaysan marnaba suurtagal ahayn gobolka inuu dogo. Waxaa hadda la arkayaa dad badan oo Israa'iiliyiin oo isaga baxsanaya guud ahaanba Israa'iil. Sidaas oo kale waxaa la soo warinayaa dadka Khaliijka ku nool ayaa qaarkood u degdegaya in ay diyaarad helaan, iyagoo dhanka dhulka u maraya dhanka Dubay, welibana codsanaya inay guud ahaanba isaga baxaan gobolka. Runtii goor dhoweyd madaxweyne Donald Trump mar kale ayuu hadlay. Waxa uu sheegay in Iiraan yacni gobolkan 47 sano dhibaato ay ka waday, haddana caqabad xun ay kala kulmi doonto dagaalkan. Weliba hadalka hanjabaadiis waxa uu sii raaciyey in Iiraan ay burburin doonaan, arrinkaasna ay aad ugu sahlan tahay Maraykanka. Marka run ahaantii madaxweyne Donald Trump hadalka afkiisa ka soo baxay waxaad moodaa xasaradda gobolka ka taagan in dabkii uu shidaal cusub kusii shubayo. Dhanka kale waxaa ka daba hadlaya mar walba madaxweyne Donald Trump uu hadlo afhayeenka guutada loo yaqaan Khaatimul Ambiyaa, Ibraahim Duufaqaari. Ibraahim Duufaqaari oo caawa laba khudbadood yacni jeediyey, mid waxay ku socotay Imaaraadka. Imaaraadka fariintoos ayuu u diray. Waxa uu sheegay dhaqdhaqaaqa ka socda jasiiradaha u dhow Iiraan in Imaaraadka ay ka wado ay si fiican ula socdaan Iiraaniyiinta. Wuxuuna wacad ku maray in gobolka loo yaqaano Raasul Qayma in dhulka ay dhigi doonaan. Waa sida Iiraan ay wacadka ku martay, maadaama Iiraan waxay ku andacoonaysaa Imaaraadka inuu wado qorsho Maraykanka iyo Israa'iil ay isla soo qorsheeyeen oo ah jasiiradaha Iiraan ay leedahay ee badda ku yaala in la geeyo ciidamo infantry ah oo halkaas laga soo bilaabo in laga soo qabsado Iiraan. Arrinkaas ayuu Ibraahim Duufaqaari, afhayeenka Khaatimul Ambiyaa, si toos ula hadlay caawa Imaaraadka.
ونحذر دولة الإمارات.
Waxaan digniin toosa u diraynaa Imaaraadka oo wada falal amni ka dhan ah Iiraan, gaar ahaan jasiiradaha Abuu Muuse ee midda kale Qumbul lagu magacaabo. Si walba ahaatee, waxaan Imaaraadka ku wargelinaynaa ciidamadeena badda inay awood u leeyihiin inay garaacaan Raasul Qayma oo ay dhulka dhigaan.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Dhanka kale Ibraahim Duufaqaari waxa uu fariin toosa u diray, welibana afka Bershiyaanka ugu diray madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sheegay haddii Donald Trump qorshaha ama hanjabaadda hadda afkiisa kasoo yeeraysa ee ah 48 saacadood haddii Iiraan jilbaha dhulka dhigan weydo ama Marinka Hormuz ay furi weydo, in yacni gobolka oo dhan uu burburin doono. Waa sida markaas madaxweyne Donald Trump ku hanjabay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin kamaa tudiinu tudaan, inta annaga aad nagu samayso ayaan gobolka ka samayn doonaa, maadaama gacanteenna adiga aysan ku soo gaarayn. Yacni Maraykanka xaaladda gobolka ka jirta aad ayuu ugu fog yahay. Cidda keliya ee dhibaatadan xooggeeda ay gaari doonto oo wadamadan Khaliijka oo Maraykanka saldhig uu ku leeyahay. Marka arrinkan rucbi weyn ayay gobolkan Bariga Dhexe guud ahaanba hadda ka abuurtay. Dhanka kale waxaan idiin hayaa war yaab leh. Gudaha Israa'iil hadda waxaa ka bilowday kacdoon weyn. Shacabka gumaystaha Israa'iil waxa ay soo qaateen ama baraha bulshada ay soo dhigeen hadalhayn ah, yacni axmaqii Netanyahu ahaa ayaa naarta jahanamo nagu guraya. Shacabkii Israa'iil arrinkaas ayaa hadda baraha bulshada isugu dirayaan fariin oo waxay leeyihiin ninkan Netanyahu ah waa nin axmaq ah oo doonaya dhammaanteen in naarta uu nagu guro. Arrinkan waxay abuurtay kacdoon cusub. Netanyahu waxa uu filayay wax ka duwan ayaa hadda uu kala kulmayaa shacabkii gumaystaha Israa'iil. Maanta waxa uu tagay ama uu booqday meeshii la duqeeyey oo Iiraan ay duqeysay lagu magacaabo Dimona ee dhanka koonfureed ku yaala.
Waxa uu shacabka Israa'iil uu ka dhaadhiciyey in Iiraan ay tahay cadowga koowaad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, laakiin hadda shacabkii Israa'iil waxay taagan yihiin: cadowgeena koowaad ee nolosha inoo diiday waa adiga oo naarta jahanamo inoo wada. Arrinkaana dhulgariir cusub ayay caawa gobolka Bariga Dhexe ka ruday, gaar ahaan gudaha gumaystaha Israa'iil. Oo faarkii Netanyahu caawa meel uu galo ayuu shacabkiisa ka galo ayuu raadinayaa, isagoo taageere iyaga ka raadinayay ayaa iyagii laf ahaantooda waxay u arkaan in naarta uu ku gurayo, habeen iyo maalinba rucbi ay ku nool yihiin. Arrinkan marka run ahaantii waxay ku tusinaysaa in Israa'iiliyiinta xanuun daran ay dareemeen, dad badan looga dilay dagaalkan intuu socdo, sidaasi oo kale dhulkoodii la burburiyey, iyagana habeen iyo maalinba rucbi ay ku nool yihiin oo dhulka hoostiisa ay u cararayaan daqiiqadba daqiiqad ka dambaysa. Marka waxay taagan yihiin: adiga weeye ninka dhibaatadan iyo naarta inoo wada ee Iiraan ma ahan. Marka run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe kadaroo dibadhal ayay sii noqonaysaa. Madaxweyne Donald Trump daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa hanjabaad cusub ayuu jeedinayaa. Arrinkaa marka waxaa loo arkaa inay tahay cadaadis siyaasadeed oo Maraykanku uu ku doonayo inuu ku qasbo Iiraan inay u hoggaansanto shuruudda cusub. Dhanka kale, jawaab adag ayay Iiraan ka bixinaysaa. Iiraan waxay muujisay inaysan si fudud u jilicsanayn, xitaa iyadoo cunaqabateyn adag lagu hayo ayay waxay Iiraan leedahay: ma nihin nuuca aadna moodo inaan jilicsannahay, dagaal ayaynu diyaar u nahay. Dhanka kale, istaraatiijiyadda loo yaqaano Marinka Hormuz, Iiraan run ahaantii marinkan Hurmus iyo sidaasi oo kale marinka loo yaqaano Baabul Mandab waxay u adeegsanaysaa sida hubka oo kale. Marinka Hormuz iyada Iiraan iyada ayaa fadhida. Baabul Mandab waxaa hadda bakiin ugu jira oo sidaasi oo kale kor, yani sheeda sare ka ilaalinaya Xuutiyiinta. Xuutiyiintii Iiraan sida muuqata hadda waxay ku balansan yihiin haddii Xuutiyiinta ay arkaan dhabarjibin, yacni gaar ahaan maraakiibta Maraykanka oo soo maraya Baabul Mandab, inay ka adeegtaan. Sidaasi oo kalena Iiraan iyadana waxay go'aan ay ku gaartay in marinkan Hurmus yacni maraakiib dhan aysan marin, ciddi iyada ay u ogolaato oo keliya in marinkan ay mari karto. Marka labada marin ee adduunka muhiim u ah waa Baabul Mandab iyo sidaasoo kale Marinka Hormuz. Iiraan iyo xulafadeeda ayaa fadhiya runtii. Marka istaraatiijiyadan waxay u adeegsanaysaa Iiraan sidii hubka oo kale. Marka run ahaantii Donald Trump hadal hanjabaad ayuu jeedinayaa. Waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeysay, tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday, saraakiishiisi waxay sheegayeen hawada Iiraan inay qabsadeen, sidaasoo kale gantaalada Iiraan inay burburiyeen. Haddana waxaa la arkayaa habeenba habeenka ka dambeysa Iiraan oo cashar aan horay loo arag gobolka ka dhigaysa, gaar ahaan diyaaradaheeda droniska, gantaaladeeda ridada dheer iyo kuwa dhexe oo ka adeeganaya gudaha gumaystaha Israa'iil. Habeenkii xalay waxaynu arkaynay magaalada loo yaqaana Araad iyo Dimona iyo Talaabiib oo tahliisha Tehraan dhammaantood ay soo gaartay. Marka run ahaantii yacni xaaladan gobolka waxaad moodaa in Netanyahu iyo Donald Trump weji cusub ama dagaalkii saddexaad adduunka ay u jiidayaan.